Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Agastna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrimo yaable oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Somaliland. Ciyaarihii halkaasi ka socday ayaa warbaahinta qaaradda Afrika ay aada u hadal haysaa, iyo weliba arrimo ay kasoo calaamadiyeen ayaan eegi doonaa ciyaarahaasi maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda keentay qorshe ama guud ahaanba dabin la mid ah kii ay Somaliland ku dhacday 1960-meeyadii, mid la mid ah ayaa hadda markaasi ay dowladda Soomaaliya keentay. Haddaba muxuu ahaa dabinkaasi ayaan eegi doonaa, maxayse tahay hadda markaasi qorshaha cusub ee dowladda Soomaaliya ay dooneysa inay ku hor istaagto dhammaan markaasi aqoonsiyada ay dooneysa Somaliland inay hesho. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, waxaana isweydaarsadeen hadallo ka cadhaysiiyey qaaradda Yurub iyo wadanka Ukraineba. Shacabka Ukraine ayaana waxay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey hadallo taabtay markaasi qaar ka mid ah guud ahaan bulshada dunida, gaar ahaana qaaradda Yurub, waxaana ay sheegeen in ay u kulmeen Trump iyo markaasi Putin arrimo la xiriira masiirkooda ama mustaqbalkooda ama xaaladooda, balse aynan ku lahayn wax markaasi ra'yiah ama fikir ah ama guud ahaanba coda inaynan ku lahayn ayay sheegeen. Haddaba maxaa dhex maray ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey Putin iyo Trump kulanka ku dhex maray Alaska, iyadoo halkaasi sidoo kale dhacdooyin yaable ay ka dhaceen oo gabadh wariye ah markaasi ay su-aal yaable ku weydiisay madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, waxaana ay ku tiri markaasi: "Miyaad joojinaysaa laynta shacabka ama guud ahaanba dilka shacabka?" Balse si yaable ayuu uga falceliyey markaasi Putin oo su-aashaasi la weydiiyey. Sidoo kale Trump ayaa isaguna ka falceliyey. Falcelintaasina waxaa ka dhalatay hadalhayn aada u fara badan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho oo la sheegay in la istaajiyey diiwaangelintii dadka markaasi la doonayay inay codeeyaan doorashooyinka macmalka ee ay dowladda Soomaaliya rabto markaasi inay ka qabato magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda ismaandhaaf aada xoogan uu taagan yahay, mucaaradkuna ay hanjabaado kala duwan soo saarayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa tartan caalamiya oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana halkaasi ka qayb galay tartanka wadamo kala duwan oo qaaradda Afrika ah, waxaana ay ahaayeen markaasi orodyahano ka kala imaaday ku dhawaad 10 wadan oo qaaradda Afrika. Waxaa kaalmaha hore soo buuxiyey ama iyagu cidhiidhsaday Somaliland iyo Jabuuti ayaa qaatay markaasi kaalmaha inta ugu badan. Kaalmaha hore, kaalinta koowaad Jabuuti ayaa gashay, kaalinta labaadna Somaliland, halka ay sidaasi markaa u kala galeen oo Somaliland ay ugu badnayd markaasi kaalmaha ama markaasi waxyaabaha halkaasi laga bixiyey ama biladaha ama guud ahaanba jaa-isooyinka halkaasi laga bixiyey. Dhinaca kale waxaa Somaliland ay dirtay fariin aada u weyn oo qaaradda Afrika iyo dunidaba ay u dirtay oo u muuqata in Somaliland ay hadda qaadayso tallaabooyin weli markaasi dhiiga kusii kicinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah orodyahanadii ka socday qaaradda Afrika oo wadamo kala duwan oo Angola ay kamid tahay, Congo ay kamid tahay iyo wadamo kaloo aada u badan markaasi ay sheegeen in Somaliland iyo weliba Geeska Afrika waxyaaba aanay filayn markaasi ay ku arkeen, waxaana ay tilmaameen in wadankani uu yahay mid nabdoon, xasiloon, islamarkaana ay xitaa dalxiis u imaan karaan cid walba oo dunida ah. Waxaa tani noqonaysaa guud ahaanba in Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo xitaa wadamada qaaradda Afrika lacago fara badan ay ku bixiyaan. Wadamada qaaradda Afrika qaar badan oo kamid ah waxaa markaasi lacago badan ka qaata hay-ado caalami ah iyo sidoo kale kooxo kubadda cagta ah, iyo iyagoo sidoo kale ciyaartooye caan ah ama dad kale u adeegsada inay kusoo jiitaan dunida iyo dalxiisayaasha. Waxaana tani noqonaysaa mid Somaliland albaab cusub u furi doonta. Wadamada halkaasi kasoo qeybgalay waxaa kamid ah Etoobiya, Jabuuti, Ruwanda, Congo, Angola iyo wadamo kale oo waaweyn oo qaaradda Africa markaasi ka kala socday, waana wadamadii qaaradda Africa markaasi indhaha u ahaa ama laga bartilmaameedsanayay. Guud ahaan waxaa Somaliland markaasi fariintan ay u direysaa Midowga Afrika oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay gaadhsiiso warqado ay dooneyso in Mareykanka lagu cadaadiyo inuusan tallaabo usoo qaadin dhinaca Somaliland. Waxaa sidoo kale ay rabtaa dowladda Soomaaliya in Midowga Afrika oo hadda ay.
U arkayso inay taageertay ama ninkii ay taageerayeen uu ku guuleystay oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jabuuti, ay hadda u arkayaan in uu kala shaqeyn karayo in Mareykanku uunan qaadin tallaabo ay rabto markaas Somaliland in aqoonsi ay ku hesho. Waxaana ay xogaha qaar sheegayaan in ay u gudbinayaan dowladda Soomaaliya Midowga Africa, ama ay rabaan qorshe inay u gudbiyaan in Mareykanka cadaadis la saaro oo qaaradda Africa wadamo fara badan markaasi laga saxeexo in aanay dooneyn in lagu soo daro wadankii 55aad ee qaaradda kusoo biiraya, iyadoo qaaradda Africa ay tahay markaasi qaaradda ugu wadamada badan marka la eego qaaradaha dunida oo dhan, oo qaaradda kusoo xigta oo Aasiya ah markaasi oo la ogyahay inay ku yaalaan wadamada ugu badan ama wadamada markaasi guud ahaanba ugu waaweyn, waxa ay haysataa 48 wadan, halka qaaradda Africa markaasi ay haysato 54 wadan. Waxaana ay dooneysaa markaasi dowladda Soomaaliya halkaasi kasoo gasho oo ay guud ahaanba Somaliland hor istaagto aqoonsigeeda, balse iskuma xidhna wadamo fara badan iyo in ay markaasi danaha dunida ayuunbay ku xidhan tahay, ee kuma xidhna in wadamadu ay badan yihiin iyo inay yaryihiin midna. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay in dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshe ay ku sheegtay inay dowladda Itoobiya damaceedii loo hirgelinayo, oo Itoobiya ay dooneyso inay halkaasi qaadato markaasi dhul ay Soomaali leedahay. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay dooneyso markaasi dowladda Itoobiya inay soo weerarto Somaliland oo ay ka qabsato dhul. Hadalkan ama dabinkan ama guud ahaanba qorshahani waa kii Somaliland hore loogu hor istaagay inay hesho aqoonsi dunida, markii dowladda Ingiriisku ay siisay lixdameeyadii Somaliland aqoonsiga ama ay madax banaanida ku wareejisay, aqoonsigiina ugu dartay, ayaa odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintii dhanka koonfurta waxay soo saareen cabsigelin ah in ay dowladda Itoobiya ama markaasi taliskii dalkaasi Itoobiya xilligaasi inuu qorsheynayo inuu qabsado Somaliland, islamarkaana aanay iska dhicin karaynin Somaliland awood ahaan dowladda Itoobiya oo xilligaasi ahayd markaasi mid kamid ah dowladaha ugu xoogan ee qaaradda Africa. Waxaana xilligaasi markaa odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii reer Somalilandba lagu cabsigeliyey arrinkaasi, oo markii dambena keenay in ay Soomaaliya la midoobaan. Waxyaabihii keenay markaasi midnimada qeyb ayay ka ahayd markaasi cabsigelintaasi, ama in Somaliland ay u aragtay in guud ahaanba aynan keligeed istaagi karaynin, maadaama dhul Itoobiya ay ka qaadatay, hore uga qaadatay, in haddana uu doonayo Haile Selassie inuu markaasi qabsado dekeda Zaylac ee markaasi Somaliland oo halkaa uu kusoo socdo. Arrinkaas ayaa markaasi loo la tusay Somaliland ama loo sheegay, taasoo keentay in Soomaaliya ay sidaasi kula midoobaan oo ay wax isku darsadaan. Haddana tii mid lamida ayaa la keenay, waana dhowr iyo markaasi guud ahaanba 60meeyo sano kadib ayaa la keenayaa qorshe kii lamid a, mar ay taagan tahay Somaliland mid lamid ah wadadii ay taagneyd markaasi ama ku dhow guud ahaanba sanadkaasi 1960kii. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah wada qaatay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha markaa Ruushka Putin. Kulan aada looga wada sugayay dunida ayaa ka dhacay gobolka Alaska ee dalkaasi Mareykanka, balse Ruushku uu hore u maamuli jiray. Waa goob ammaan ah oo labada dhinacba ay ku kalsoonaadeen inay isku arkaan. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa inta badan kamida markaasi dalalka aadka u kala shakiya ee aan ogoleyn in labada dhinac midna uu ku casuumo caasimadahooda, waxaana ay isku arkaan mararka qaar meelo ka baxsan markaasi caasimadaha labada wadanba. Waxaana caawa ay isku kulmay markaasi gobolkaasi Alaska. Waxaa halkaasi isku waqti ayay soo gaadheen oo ay guud ahaanba kusoo beegmeen, iyadoo labaduba midba midka kale uusan dooneyn inuu gaado, oo isku xilli markaasi lagu beegay waqtiga ay imaanayaan. Markii halkaasi guud ahaanba ay kasoo degeen Trump iyo Putin, waxa ay markaasi isku gacan qaadeen gacanqaad markaasi u muuqday mid saaxiibtinimo ah, waa sida markaas saxaafadda dunidu hadalka u dhigaysa. Waxaana dhex maray markaasi hadallo kooban oo u badnaa markaasi luuqadda Ingiriishka oo markaasi Putin uu ku hadlo, walow uunan ogolay markaasi in shirarka caalamiga iyo sidoo kale guud ahaanba kulamada foolka foolka in ay si toosa uga wada hadlaan luuqadaasi Ingiriishka. Haddana soo dhaweyntii Trump ayaa waxaa la tilmaamay inay adeegsadeen luuqadaasi, iyadoo Trump uu si diiran markaasi usoo dhaweeyey Putin. Putinna hadallo wanaagsan markaasi ayay isweydaarsadeen. Kadib dhaqaaq yar ayay sameeyeen, waana ay soo yara socdeen, waxaana ay imaadeen meel u dhow goobta ay ku sugnaayeen saxaafadda. Waxaa iyagoo dhoola cadeynaya ay qaabileen saxaafadda, waxaana mid kamid ah wariyaashii halkaasi joogay ay ku tuurtay markaasi hadal madaxweynaha dalka Ruushka Putin, waxaana ay ku tidhi: "Miyaad joojin doontaa dilka dadka Shacabka ama dadka markaasi iyagu rayidka ah. Putin ayaa waxa uu u muuqday in uu u tilmaamayo inuusan maqlaynin hadalka gabadha ama wariyahaasi ay leedahay. Sidoo kale hadal kale ayay markaasi rabtay inay ka daba tuurto iyagoo si dhaqaaqaya, balse Trump ayaa gacanta guud ahaanba ku joojiyey gabadhaasi hadalkeeda, isagoo sheegay inaan hadda loo baahnayn hadallada iyo waxyaabaha ay soo tuureyso. Kadib waa ay baxeen, waxaana ay tageen markaasi goobtii loogu talagalay inay fadhiistaan. Wariyihii waa ay ka daba imaatay ama gabadhii waryaheed waa ka daba imaatay, waxaana ay isla goobtii ku weydiisay Putin: "Miyaad joojin doontaa dagaalka? Miyaadse qaadan doontaa nabad markaasi guud ahaan baad la heshiiso dowladda Ukraine?" Putin ayaa waxa uu u sheegay markaasi gabadhaasi xilligaa in guud ahaanba arrinkaas uusan ahayn mid isaga keligii u yaala ee uu yahay masiir caalami ah iyo guud ahaan markaasi arrin laga wada hadlayo, maantana loo fadhiyo. Si kastoo xaalku noqdoba, Trump iyo Putin ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin saaxiibo aan la ogeyn ama saaxiibada qarsoon ee markaasi dunida, waana rag la tilmaamo inay inta badan telefoonada iyo markaasi ku wada hadlaan oo ay sheekeystaan waqtiyada firaaqada. Xitaa Trump oona haynin markaasi xil ayaa si toos ula hadli jiray madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, sida markaasi xogaha qaar ama warbaahinta qaar ay sheegayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, shacabka reer Ukraine ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen kaarar ama guud ahaan markaasi boorar ay ku qoran yihiin: "Waxaa laga hadlayaa masiirkeena, waxaa laga hadlayaa mustaqbalkeena, waxaa laga hadlayaa nolosheena, balse kuma lihiin wax coda ama guud ahaanba wax ra'yiya kuma darsan karayno." Waxaa sidoo kale tilmaamay in qaabilaada hadalka iyo sidoo kale dhaqaaqa dhex maray Trump iyo Putin inuu cadho ka abuuray markaasi qaaradda Yurub, waxaanay u arkayaan in guud ahaanba Trump uu khiyaano weyn markaasi ku dhacayo marka la eego Putin, oo ay u arkayaan qaaradda Yurub inuu yahay nin gacan ku dhiigla ah, in waxaasoo dhan markaasi ay dhex maraan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Putin uu ku adkeysanayo ilaa iyo hadda in xilka laga tuuro madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski oo meesha la dhaafiyo, islamarkaana dowlad cusub markaasi loo sameeyo Ukraine haddii la doonayo in dagaalka uu joogsado. Trump ayaa waxauu sheegay in ay doonayaan inay markaasi ku qanciyaan Putin inuu ka baxo qaar ka mid a gobolada uu ka qabsaday wadankaasi Ukraine, islamarkaana waxa uu Trump sheegay in uu u socdo in Ukraine uu usoo dhiciyo dhul. Walow laleeyahay Trump waxa uu rabaa inuu markaasi ku khasbo Zelenski inuu xilka isaga tago oo doorasho degdega markaasi uu ka qabto dalkaasi. Waxaa guud ahaanba laga warsugayaa waxaa kasoo bixi doona iyo war-saxaafadeedka ay soo saari doonaan Putin iyo Trump, oo mar ku sigtay xitaa inay dagaalamaan maalmo ama isbuucyo ka hor, walow labada dhinacba ay booto uun ka ahayd oo ay guud ahaan dunidu ogeyd in si 100% aysan dhici doonin in Trump iyo Putin ay dagaalamaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.